Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. 8-dan shay haddii aad ka fogaato oo aad qabto xanuunka la yidhaahdo non infectious gastritis, waa xanuunka gaastariga nooca aanay kugu sababin ama aanay ibni aadanka ku sababin bakteriyada la yidhaahdo H pylori bacteria. 8-dan shay haddii aad faraha ka qaato, xanuunkaasi hoos buu kaaga dhacaya, waad ka dawoobaysaa, waanad ka bogsanaysaa, maadaama aanay wax bakteriya ahay kugu sababin ama aanay kugu sababin xaaladda kale ee la yidhaha autoimmune diseaseka. Haddii aanu kugu keenin ama aanay bakteriya kugu keenin oo waxyaabaha kale ay kugu keeneen, si calooshaadoo nabara ku dhaceen, inaad alcohol isticmaashay ama waxyaabo kale aad isticmaashay oo nabara calooshaada ay ku samaysmeen, 8-dan shay haddaad joojiso xanuunkaasi waa ka tegayaa meesha. Sida dhakhaatiirtu ay u badan yihiin, cuntada kooban waa kafayga. Kafaygu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofku hadduu gaas qabo gaaska ku kiciya, sababtoo ah waxa uu caloosha ku sameeyaa inuu ku cariyo calooshu ay siidh fara badan ama aashta fara badan inay soo saarto. Maadada la yidhaahdo caffeine ee kafayga ku jirta ayaana arrintaa inta badan ka mas-uula inay arrintaasi ay dhacdo. Marka haddii kafayga aad iska dayso, kugu kici maayo xanuunkii gaastariguna, kugu xumaan maayo, dhibaataduna ma sii badanayso. Arrinta labaad ama cuntada labaad waa digirta cas ama guduudan. Digirta cas ee guduudani iyana waxa ay leedahay xaddi aada u sarreeya oo lectin ah ayaa ku jira oo dhibaato ku keeni kara dadka qaba xanuunka gaaska, sida qoraalka aad ka arkaysaan. Markaa haddii xanuunka gaastariga aad qabto oo ashyaa kale ay kugu sababtay, iska jooji, ha isticmaalin digirta. Dhibaatada ayaa kugu sii badanaysa, waxaanay kugu keeni doontaa khatar aad u weyn. Weliba dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan haddii aad qabto gaastariga nooca aanay bakteriyadu keenin ama aanay autoimmune-ku aanu keenin, haddaabad iska dayso kuwan, waad ka bogsanaysaa xanuunkaas. Cuntada saddexaad waa cabbitaanada soodhaha leh. Cabbitaanada soodhaha leh ee sida cabbitaanka iminka shaashadda inoo saaran, Coca-Colaha, Pepsiga, Fantada, kuwaa soodhaha leh, kuwa shaanida, iyana haddaad joojiso xanuunkaas kugu kici maayo. Haddii markaas ay ashyaa kale kugu sababtay, sida soodhahan oo kale uu kugu sababayna, oo aad iska daysana, xanuunku inuu meesha ka baxo oo uu sidaa kaaga tago ayay dhakhaatiirtu u badinayaan. Sababta soodhaha looga digayaa waxa ay tahay waa acidity-ga ama waa aashitada ku jirta iyo carbonationka ku jira ayaa waxa uu ku sameeyaa caloosha inuu kiciyo oo irritate gareeyo lingaxyada caloosha. Cuntada afraad waa basbaaska. Basbaaskuna si guud waa uu kiciyaa gaastariga oo dhan wuu kiciyaa, laakiin haddii aanay bakteriya kugu sababin oo aanad qabin gaastariga nooca la yidhaahdo infectious gastritis, haddii aanad qabin, autoimmune aanu kugu sababin oo aad joojiso basbaaska, keliya kugu kicin maayo uun oo gaastarigii kugu kici maayo uuna, dhakhaatiirtu waxay ku tegayaanba inaad ka dawoobayso haddii aanay labadaasi kugu sababin, bakteriyadu haddaanay kugu sababin ama aanay autoimmune kugu sababin oo gaastariga kale aad qabto. Cuntada shanaad waa cuntada ay ku badan tahay duxda iyo dufanku. Cuntadan ay ku badan tahay duxda iyo dufanku waxa ay keentaa inay Habdhiska dheefshiidka shaqadiisa ay hoos u dhigto, sidoo kale inay markaas ay cuntadu waqti dheer caloosha ay ku jirto oo aan la ridqin, kadibna in markaa qofka gaastarigii uu ku xumaado oo uu ku kaco oo mar kasta gaastarigii uu dareemo. Laakiin cuntadan haddaad ka fogaato, gaastarigu kugu kici maayo. Haddii aanay ahayn infectious gastritis, haddii aanad lahayn ama autoimmune-ku aanu kugu sababin oo cuntadan aad ka fogaatana, dhakhaatiirtu waxaabay u badan yihiin inaanad isku arki doonin oo uu kaa tegi doono xanuunka gaastarigu. Cuntada lixaad waa cuntooyinka ay aciddu ay ku badan tahay ama aashitadu ay ku badan tahay, sida liimaha noocyadooda kala duwan, liindhanaanta iyo kuwa soo raaca, iyo cuntooyinka ay acidity-gooda iyo aashitadu ay aad iyo aada ugu badan tahay. Arrinta toddobaad waa gaajada xaddhaafka. Gaajada xaddhaafka, adigoo xanuunka gaastariga qaba, haddii gaajo xaddhaafa mar kasta aad samayso oo aanad cunto fiican cunin, gaastarigu waa uu kugu kacayaa. Laakiin haddii arrintan aad ka fogaato, xanuunka gaasku kugu kici maayo, waxaana la arkaa xanuunkaasi inuu jidhkaaga ka baxo haddii aanu ahayn infectious gastritis oo aanu bakteriyadii kugu sababin ama autoimmune-ku aanu kugu keenin. Arrinta sideedaad waa stresska ama waa isku buuqa, walbahaarka, diiqadda iyo cidhiidhiga maskaxeed ee ku soo food saara. Waxa uu keenaa gaastariga inuu kugu kiciyo, gaaskuna inuu mar kasta uu ahaado mid kugu kacsan. Laakiin arrintaa haddii aad iskala dagaalanto oo stresska aad iska ilaaliso, xanuunka gaasku kugu kici maayo. Sideeddaa shay ee xanuunka gaaska kiciya ee haddii aad ka fogaatana ay adag tahay sida xanuunka gaasku kuugu xumaado, sida uu kuugu kaco ay adag tahay, haddii sideeddaa shay aad ka fogaato, ayaynu muuqaalka ku soo afmeeraynaa. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.